Xukuumadda Somaliland ayaa ku sheegtay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaraddeeda gaashaandhigga in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, argagixisada iyo kuwa nabaddiidka ee ku sugan magaalada Laascaanood ay barqadii hore ee saaka weerar ku soo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay si adag isaga difaaceen weerarka ay soo qaadeen kooxaha huwanta oo maalmihii u dambeeyey abaabulkiisa socday, islamarkaana uu hogaaminayay maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa nuqul ka mid ah soo gaadhay. War-saxaafadeedkana wuxuu dhignaa sida tan: Kooxaha huwanta ee isugu jira ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, argagixisada iyo kuwa nabadiidka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa barqadii hore ee maalintii afraad ee bisha barakeysan ee Rabadaan weerar ku soo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu yidhi: ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si adag ayay isaga difaaceen weerarka ay soo qaadeen kooxaha huwanta oo maalmihii u dambeeyey abaabulkiisa la waday, islamarkaana hogaaminaysay maamul goboleedka Puntland, iyadoo marnaba ciidamada qaranku aanay weerar ahayn, islamarkaana ay ilaalinayaan xabad joojintii xukuumadda hore ugu dhawaaqday tiraba dhowr jeer, xilligan oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ee khayr kale oo ah bil cibaado iyo bil Alla ka cabsi. Balse waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan in huwantan ku sugan magaalada Laascaanood aanay xeerinayn wanaaggii Allayna faray. Dagaalkan muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood waxaa halbacaad lagu lisay noqday dadaalo nabadeed oo lagu doonayay in lagu baajiyo dagaalkan ka socday gobolka Sool, waxaanan dhaqan gelin xabad joojin xukuumadda Somaliland tiraba dhowr jeer ku dhawaaqday, kadib markii madax dhaqameedka gobolka Sool ay ku xidheen shuruud ah in ciidamada Somaliland guud ahaanba laga saaro gobolka Sool, islamarkaana la geeyo degmada Oog ee gobolka Saraar. Dagaalkan ayaana sababay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadeed, kuwaasoo soo gaadhay bulshada deegaankaasi iyo ciidamada qaranka. Waxaana weli socda islamarkaana aan xal loo helin dagaalkii bilaabmay 6dii Februari sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023. Waxaana haatan laga dhursugayaa dadaalo nabadeed iyo dhexdhexaadin ay labada dhinac ka dhex wadaan madax dhaqameed ka soo jeeda gobolada Bay, Bakool iyo Banaadir oo sheegay inay dhexdhexaadin ka dhexgeli doonaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, islamarkaana maalnimadii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Garoowe, halkaas ay ku sugan yihiin madax dhaqameedka gobolka Sool oo la filayo in kulamo halkaasi ay ku dhex maraan. Madax dhaqameedkan sheegay inay dhexdhexaadinta ka dhex bilaabayaan labada dhinac ayaa la filayaa inay Hargeysa soo gaadhaan, islamarkaana ay la kulmaan madaxda ugu sarreysa Somaliland iyo guddidii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xalinta qaaqada gobolka Sool muddooyinkuu dambeeyey ka aloosnayd. Waxaanase la ogeyn halka dadaaladaasi ay ku dambayn doonaan iyo inay u buri doonaan sidii kuwii iyaga ka horreeyey. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.